Ina Mooga waa tuug, isagoo ninkii oo bedelan unbaa ina soo galo heleelaysanayaba oo malaa'igtuba ka degtay. Haddaba waanu kuu bushaaraynaynaa, kalfadhi lagu qabanayaana ma jirta haddaad indhaha dhiig ka keenayso. Suldaankaagibaa shalay lagugu hor caayay. Inaa damiirka intaasaa kugu filan, tolkaana way ku ogaadeen. Waxaan leeyahay adiga iyo ina wiwaa waa la noolaanayaa, waa la noolaanayaa, waa la noolaanayaa. Shalay waxaan isku haysanay nimankaa qoladiina Cabdi Ciise, shalay waxaan isku haysanay waar Araboo meydkoodu daadsan yihin baa lahaydeen, halkan baanu nabad la qaadanay reerkii Arab isleynayeen. Maalin walba Cabdi Ciise oo meyd orduun markaa ma orduun bayda ku jiri saca geesaa weyna loodana ma hadhiya mana hadhsado. Faysal baa intaa tolkii kasoo horjeeday, waa nagaa curaye, waabay saadkeeyeen curayeena waa 3 sanaaba la hayay. Maxaad aniga waxay tartaanba tolkiinbaa ma boqonta goynaysaane. Suldaankaagii baa shalay lagugu hor caayey, adigaa shalay lagu caayayey, maantana barihii bulshaduna waxaa lagu soo jiraa ina Mooge ilmaadeeradii baaba diidan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ama Cure noqo ama ina Wiiwaa noqo ama Cabdi Ciise noqo, inta badho saabkaa ninkaa Arab joogo kalfadhi laguu qabanayaa Ilaahay waa tubala raaciyey. Kalfadhi laguu qabanaya waa tu Ilaahay bala raaciyey. Bal maas 16kiina kale xildhibaanba dhinac martaan, halkaasay adeer ka cabtaa. Shalay soo cuqaasha arabnimo halkaasay ka cabtaa, halkaasay ka cabaysaa. Kalfadhi laydin qabanayaana ma jiro. Waxaan leenahay waxqabadkii Hargeysaanu eegaynaa maanta. Hargeysa inta birish ka socota, inta waddo la dhisay, Ilaahay baa ina dilaya, intaba waynu aragnay. Indhihii fayow iyo caqligii caafimaad qabaana wuu arkayaa. Jinna ha ahaadee ninka Hargeysa sidaa wax uga qabtay ammaan iyo sharaf buu inaga mudanyay iyo garab istaag. Annagu ina Mooge isku reerna ma nihin, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu qabtay ishayda ayaa u mucallina. Qofkii caafimaad qabaana waa arkaya. Annagu haddaan reer Hargeysa nahay, qaar waxay ku leeyihin reer Hargeysa maanta way tashadeen, been baa isku wada sheegteen baan leenahay, ama ciidagala ahaada ama kuwo kale ahaada ama golo deegaan ahaada, been baa isku sheegteen. Adan ina Mooge halkaasuu ka cabayaa. Badho saabka hadalkiisu ku fadhiya car waa ninka badho saabka hadal soo yidhaahda car, wallaahi lagu kala dhaqaaqi. Kolfadhi qaban mayno, kalfadhi qaban mayno, halkaasay ka cabtaa. Taa ku bushaaraysta. Maayar kale inuu noo yimaado uu nagu xukumo Hargeysana ma dhacaysa. Cabdikariina shan dan baanu u celinaynaa. Hargeysiyadaa hadlaysa, waddooyinkii Hargeysaa hadlaya, waxqabadkii Hargeysaa hadlaysa, carruurtii Hargeysaa hadlaysa, dumarkii reer Hargeysaa hadlaya, cuqaashiibaa hadlaysa, salaadiintiibaa hadlaysa. Aniga midna dhinaca ii geli maayo. Hadduu maanta mid golo deegaanoo Arabi maayar doonayo ina Moogoo jooga, dhinaca ii geli maayo. Ina Moogaa kaaga waxqabad badan baan leehay. Mid kastana sidaasaan leehay. Cudhayow alla shalay qurux badnayd oo wanaagsanaydii tolkaa markay ku siteen, maantana tolkaa waad la fool xumaatay. Sidaasaad weliba tiri baarlamaan baan doonaya. Ilaahay waa tubale kaa raaciyey, laba cishaa isku gowracday, khalaas. Khalaas, laba cisho ayaa isku gowracday. Waddani baanahay, isbeddel doon baanahay. Ma isbeddel doonkaa doonaysay? Waddani oo guulaystay baa durbe ka hor timide. Adigayna waa la mucaaradka ka soo baxay oo durbe ka hor yimi mucaaradkii oo maanta xukuumade oo durbe yidhi xisbi mucaarid baanu noqono, Kulmiyaanu la doonaynaa. Maxaa ahayd maayarka? Maxaad isbad ummadda maxaad u sheegaysay? Basaas nagu dhex jiray oo tagtaye mee buddigahaagii Cabdidaan baa laga hayaa. Basaas nagu dhex jiray oo tagtaye Mee buddigahaagi? Suldaankaagii baa hortaada lagu caayay. Guddoomiyahaagii oo guddida Garxajisayna Jaambiir ayaad ixtiraami weyday. Ilaahow sharaf intaad ka tagtay sharaf darro ma qaadatay. Lacag dambe oo la cunayaa ma jirto, shilin dambe oo cunaya la cunayaa ma jirto. Ilaahay waa tubalaayo kaa raaciyey ina wiwaayo ama qayli ama ha qaylin. Almuuse abakoriya alabakor muusiya iyagaa maayarkaa ku dhammaysanaya shanta dambe hadday doonaana waxqabadkaasay ugu xidhan tahay. Qofkii Hargeysa danaynayaa fartiisa waxqabad buu ku bixin doonaa dhowaana. Waxaan leeyahay in badan baynu soo arkaynay rag wax cunayay. War ummadda aynu ka xishoono. War golaha deegaanku dadkii idin doortay ka xishooda. Marka dadkii idin doortay wax loo qabto, ha odhanina annagana kan waxa loo qabto. Dee kan iimaanso, istab u samee, mushaharkiisa ku filaysii. Lacagtan dee cashuurta ummaddaas ka leh. Cabdikariin Axmed Mooge ummadiibu ku soo celiyey. Guddidiisii fulinta way wada socdaan, isma hayaan, qodobo sharciga ku soo eedayseen ma jiraan. Wax kal fadhiyaada laydin qaar maayo, halkaasay ka cabaysa. Brofesor Axmed Maxamed Cadaad waan ku hambalyaynayaa abtigay inuu sida libaaxa idhaahdo kalfadhi la qabanayaa ma jiro oo Hargeysaanu aayaheeda eegaynaa iyo mustaqbalkeeda iyo horumarkeeda inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Aarigada nagib nagib aarigada. Marka waxaan leeyahay war waxayna soo daashaday maxaynu cunnaa iyo maxaynu liqnaaye, wixii way soo dhammaatay. Maalin dhaweyta waxaan islahaa talow ninka Cure la yidhaahdaa ma codkii Barkhad mid leeg buu kusoo bixi baan islahaa, laakiin intuu qofku muddi haddaad qaado ood adu halbowlaha saas ku jarta ka war. Cure wuxuu qaadayaa maxay ahayd bilaawahan daabka haystay halbowlaha ma isku gooyey, hankaygu yaraa naftayda halku ilag maray jacaylku. Cure waxbaa kugu dhacay, wallaahi bilaahi shalay waa lagu haweynaa. Cabdi Ciisaa sheegaysaaye Garxajis inta Hargeysa joogtaa way ku dooran lahay, laakiin maxaa kugu dhacay? Waxbaa kugu waxaan yarayn dee adaa bilaa mindintaad qaato baa saa iskugu gowracday mar keliya, mar keliya isku. Maanta qof Garxajisa oo yacni kelmad ku odhan karaa ma jiro. Intaasaa kugu filan, intaas ayaa maanta waxyeello kugu filan. Waxaad ahayd nin siyaasadda soo dhex galay, nin kor u soo kacayay baad ahayd. Ninku siyaasaddiisa marna isagaa soo dhisa, marna isaga ayaa bilaabaha isku qaata. Cabdikariin Axmed Mooge siyaasaddiisa isagaa soo dhisay, isagaa Hargeysa isku soo sharaxay, isagaa Hargeysa wax ka qabtay. Adigu adiga ayaa gacantaada isku dilay. Waxaan leeyahay haddaba Cabdikariin Axmed Mooge golaha deegaanka ku abshira, waxba salaadiinna haaflagaadiina, waxba cid kalena haaflagaadelina. Hargeysa kalfadhi loo qabanayaa ma jiro ilaa intuu dhammaanayo. Sidaasuu maayir ku dhamaysanaya. Ordoo dee qoryo soo qaata oo weerar dee dowladda hoose wariye mawlid sood inaad raba kaa qaado. Ordoo intaa qoryo soo qaadataan dee dowladda hoose weerar kalfadhi ma jire. Maxaad dareemaysaan? Cudhina sidaa.